Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacaana wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada qodobada aad daawan doontaan. Waxaa ka mid ah diyaarad la sheegay inay leedahay dowladda Maraykanka oo ku burburtay garoonka Aadan Cadde. Dowladda Iiraan ayaa la sheegay inay dalbatay diyaaradda uu leeyahay Shiinaha ee lagu magacaabo J-10C beddelkii diyaaraddii Ruushka uu lahaan jiray Su-35, taasoo ay lahayd dowladda Ruushka. Madaxweynaha Iiraan ayaa guud ahaan joojiyey wada shaqaynta kala dhexeysay hay-adda tamarta adduunka, isagoo ku eedeeyey in guuldara ay ka soo gaartay baaritaan dhab ah in lagu sameeyo duqeymihii Israa'iil ay ku qaaday dalkaasi Iiraan. Dowladda Israa'iil ayaa Shiinaha ku cadaadisay in ay dhaqaalaha iyo sidoo kale canshuur dheeraada ay ku soo rogto dalkaasi Iiraan si markaasi ay u yareyso soo saaritaanka hubka nucleerka. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada. Dowladda Iiraan ayaa la sheegay inay dalbatay oo ay soo iibsan doonto diyaaradda lagu magacaabo ee Shiinaha uu soo saaro J-10C, taasoo la sheegay in dhowaan ay soo iibsan doonto dowladda Iiraan. Diyaaraddan oo ah diyaaradihii ugu dambeeyey uu soo saaro Shiinaha ayaa la sheegay in wacadara ay ka dhigeen dagaalkii u dhexeeyey wadamada Bakistan iyo sidoo kale Hindiya. Dowladda Iiraan ayaa dooratay diyaaraddan, waxaana ay ku dooratay in guud ahaan weerar haddii kaga yimaado dhanka reer galbeedka ay u adeegsan doonto. Dowladda Iiraan ayaa la ogaa in diyaaradda Maraykanka B-2 bomber ay weeraro ay ku qaaday xarumihii kaydka nucleerka Iiraan. Iiraan waqtigaas wixii ka dambeeyey waxay qorshaysay in dalka Shiinaha ay kasoo iibsato diyaaradda J-10C, taasoo la sheegay inay ka mid tahay diyaaradaha xilligan ugu muhiimsan adduunka. Dowladda Iiraan lama sheegin inta diyaaradood ay kasoo iibsan doonto dalkaasi Shiinaha, balse waxaa la sheegay in dowladda Iiraan dalab ay u gudbisay dalkaasi Shiinaha. Dowladda Shiinaha waxaa la sheegay in dhankeeda ay go-aan ay ka gaartay in guud ahaan diyaaradaha J-10C laga iibiyo dalkaasi Iiraan si ay isaga difaacdo xulafada reer galbeedka iyo sidoo kale weerar kaga yimaada dhankaasi Israel. Dowladda Iiraan oo dagaal la gashay xulafada reer galbeedka iyo sidoo kale dowladda Israel ayaa waxa uu jab uu ka soo gaaray duqeymihii lagu qaaday dalkaasi Iiraan, iyadoo 60 sarkaal oo ka mid ah ciidamada ugu sareey Iiraan ay ku dhinteen. Diyaaradda sheegay inay leedahay dowladda Maraykanka ayaa ku burburtay saaka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaraddan ayaa la sheegay in markaa ay ku burburtay garoonka diyaaradaha, gaar ahaan qeybta runwayga oo markaasi ay ku soo degtay. Dowladda Soomaaliya weli kama bixin faahfaahin ku aadan khasaaraha ka dhashay iyo tirada dadka ku dhintay, balse dowladdu waxay sheegtay in dib laga soo sheegi doono maadaama ay socdaan baaritaano dheeraada iyo sidoo kale in guud ahaan la damiyo dabka ka kacay diyaaradda. Waxay wararoo kusoo kordho diyaaraddan saaka ku dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Iiraan ayaa gebi ahaanba joojisay wada shaqayntii kala dhexaysay hay-adda atomikada adduunka. Madaxweynaha Iiraan Mas-uud ayaa waxa uu sheegay in dowladda Iiraan go-aan ay ku gaartay in guud ahaan la joojiyo in wada shaqayn aan lala yeelan doonin hay-adda tamarta adduunka, taasoo la sheegay in wadamada Maraykanka iyo sidoo kale reer galbeedka ay taageeraan. Hay-addan oo ah hay-adda atomikada adduunka loogu talagalay inay la socoto faafitaanka hubka nucleerka ayaa waxaa la sheegay kadib markii Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil weerar ay ku qaadeen xarumihii kaydka nucleerka Iiraan ay ku guuldaraysatay in cambaareyn ay ku sameysiyo sidoo kale baaritaan dheerada. Maalmihii lasoo dhaafay safar la qorsheeyey in agaasimaha guuda hay-adda tamarta adduunka, ninka lagu magacaabo Mariano Grossi, uu qorsheeyey in safar uu ku tego dalkaasi Iiraan, balse dowladda ay ka joojisay. Warkan ka soo baxay dowladda Iiraan ayaa la sheegay in looga gol leeyahay in guud ahaan wada shaqaynta lagala laabto hay-adda atomikada adduunka, maadaama la sheegay in aysan cadaalad u ahayn, si cadaalad aysan u wajihin baaritaano lagu sameeyo dhibaatooyinka ama khasaarihii xarumihii kaydka nucleerka Iiraan ee ka soo gaaray weerarka duqeymo ahaa Maraykanka iyo sidoo kale Israel ay ku qaadeen dalkaasi Iiraan.
Waxaa la sheegay in dowladda Israel cadaadis ay ku saartay dalka Shiinaha inuu isticmaalo canshuur iyo sidoo kale qaabab kale oo cadaadis lagu saari karo dowladda Iiraan si ay u yareyso soo saaritaanka hubka nucleerka. Dowladda Israel ayaa cabsi ka qabto in Iiraan ay hormariso hubka nucleerka. Dowladda Israel waxaa la sheegay in dowladda Shiinaha ay u qortay warqad ay kaga codsanayso in guud ahaan cadaadis la saaro dalkaasi Iiraan si markaa ay u yareeyaan in ay sii kordhiyaan soo saaritaanka hubka nucleerka, taasoo ay sheegtay in Israel ay dhibaatooyin ay ka soo gaari karaan haddii Iiraan ay sii horumariso atomikada. Dowladda Israel waxaa la sheegay in Shiinaha ay u ballanqaaday in dhaqaaliyo sidoo kale wada shaqeyn dhanka ganacsiga ah ay la geli doonto haddii cadaadis ay ku saarto dowladda Iiraan inay soo saarto hubka nucleerka. Israel oo la sheegay inay og tahay in Shiinaha iyo sidoo kale Iiraan ay leeyihiin wada shaqeyn aada u dhow ayaa waxaa la sheegay inay ka hortegayso in wada shaqeynta ka dhexeysa Shiinaha iyo Iiraan ay sii ballaarato. Codsigan ka yimid dowladda Israel ee ku aadan in dowladda Iiraan cadaadis lagu saaro ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda Iiraan ay dalbatay inay soo iibsato diyaaradda J-10C oo la sheegay inay ka mid tahay diyaaradaha ugu awooda badan xilligan ay ku faanaan wadamada Shiinaha iyo sidoo kale wadamo qaar oo la sheegay in Shiinaha ay ka iibsadeen. Diyaaraddan ayaa la ogaa in wacdara ay ka dhigtay dagaalka u dhexeeyey Bakistan iyo sidoo kale Hindiya. Bakistan ayaa la sheegay in diyaaraddan horey ay uga iibsatay dalkaasi Shiinaha, balse middan ayaa ku soo aadaysa xilli dowladda Iiraan ay ogaatay in muhiimadda ay leedahay in diyaaraddan ay la soo wareegto.
Ciidankayna dalka difaaci lahaa ayaana dhibaataynay. Kontarool walba naqdaana la leeyahay, naqda annagana camalkan aan hayna malahan.
Halkan oo argada nambar 4 waxaa ku banaanbaxaya darawlada ku shaqaysa mootooyinka Fecon, waxaana ay sheegeen in lacago dheeraad ay ku soo kordhiyeen, lacago baad ay ka qaataan ciidamadana sidoo kale booliska Soomaaliyeed, waxaana ay ka cabanayaan in laga daayo lacagaha baadku ay sheegeen in si sharci daraha looga qaado.
Lacag bixiyaan la dhahaa, canshuur oo dowladdan ogeen oo qaadanayaan askarta oo waxaas la ogeen. Maxaa way sheekadaas? Sheekadaas aan lagu dhibaa mar walbo. Marka waxaa ka codsanayaan dowladda inay mufasaxda jagooti walba oo nagu qaban, oonan laga qaadin furaha, oonan la dhibaateyn. Mar walbaan la dhibaateeyaa, marmar saacadoona la iska haystaa. Waxaa lagu leeyahay ilaa subaxda waa iska joogaya meesha, ama is afgaro lagu leeyahay ama wax bixi. Marka hadaa shacabna inaan dhibaateeya diidana si oo degnaan oo magaalada inaan ku marnaa rabnaa oo ku shaqaysano. Marka waxaa ka codsanaya dowladda, madaxweynaha waa Xasan.
Shaqo abuur noo samayso meeshii laga rabi oo mootada aan wadno ayaana la dhibaataynaa. Marka waxaan leeyahay dowladda lacagana lagama qaadi, laakiin kontaroolka naqdaana la leeyahay. War wax nagu sheegta naqda, wax nagu sheegta naqda, intaas ayaana lagu dhibaataynaa. Maya, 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 annaga dad shaqaystaanahay, dad wax dhac waa jiraan, laakiin dadkaas dowladda.
Waxaa lagu leeyahay ilaa subaxda waa iska joogaya meesha, ama is afgaro lagu leeyahay ama wax bixi. Marka hadaa shacabna inaan dhibaateeya diidana si oo degnaan oo magaalada inaan ku marnaa rabnaa oo ku shaqaysano. Marka waxaa ka codsanaya dowladda, madaxweynaha waa Xasan Sheekh, inuu naga celiyo askartaan.
Waxaan ka banaanbixaynaa dowladdayni ayaana dhibaataynayso, ciidankayna dalka difaaci lahaa ayaana dhibaataynay. Kontarool walba naqdaana la leeyahay, naqda annagana camalkan aan hayno malahan. Waxaan mootadan ka een ma hayno. Dowladda inay shaqo abuur noo samayso meeshii laga rabi.